Marka anigu haddii aan ka baxana, saddex xisbi oo Habar Jecla ah oo Habar Jecla mid walba hor fadhido, intaan mid ka tago dee mid kale tegi maayo. Oo waxaa la yidhi nin geel ka tegay oo geel kale u tegey, hashaa subtubay ahayd inuu soo kordhiyaa.
Xisbigii Kulmiye ee aan labada madaxweyne kula jira kusoo dhisay, maanta waan iskaga dhaqaaqa. Xisbigii intuu ku eedeeyey qolo gaaraa yeelatay oo deegaamadii kale Somaliland baa laga sheegtay.
Markuu ka baxay uu leeyahay qolaa sheegatay, soo qola ugama bixin. Ma xisbigaan qola lahayn baa jirta uu gelayo?
Wadani maan dadku wada lahayn.
Wadani yaa wadale? Habar Jeclaa leh.
Alla ilaahay, maanta xisbigoodii xisbigii sii daayey.
Kuu ka soo baxayna Habar Jeclaa leh.
Ka isaga ka war.
Dee kaana Habar Jeclaa leh. Wixiiba waxay ku jiraan ka cabsida godaago jiradeena ma geli kara goodigooda ku anbadi duniduna gabaabsida gawladii meelay usoo socdaan dee lama yaqaane. Haddii beela iyo reera ay noqoto, xisbiyada reer keliya wada leh oo wada go-aaminaya gawladii. Waxaa la yidhi nin baa yidhi xilli jiilaal xubin dhacay ayaa niman arig guula wado yo Ilaahay biyo saa ugu furay dee roob gu. Mid baa yidhi: "Alla Ilaahayow, intaynu jiilaalka aanu sidaa noqonaynay maad waxnasiyaaba hays."
Waxaanoo rooba.
Ninkii kale ee la socday baa xigmad weyn ku yidhi: "Hadduu ku abaahiya xagad ka bixin lahayd?" buu yidhi. Ila dee waxaa dunida yaallaba Ilaahay baa le iyo adiga iyo waxabe. Meela Ilaahay lagaga dayn baxo oo la yidhaahdo Ilaahay Deyntaadii hoo.
Deyntaadii hoo.
Halkaa bay ka dhacday.